Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaya aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta.
Askari ilaala uu ahaa guddoomiyaha degmada Shingaani ee gobolka Banaadir ayaa maanta isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ku dilay nin oday ahaa kadib muran labada nin dhex maray. Goobjoogayaal ayaa ku warramaya ninka la dilay oo miis alaabo kala duwan lagu iibiye ku lahaa isgoyska Ceelgaabta in uu muran ka dhashay sigaar uu dhex maray askariga, kadibna uu sidaasi ku dhacday toogashadu. Askariga dilka geysta ayaa la sheegay inuu goobta si deg dega uga baxsaday, waxaana wararka soo baxay ayay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen gacanku dhiiglihii xilli uu baxsashay isku dayayey. Dad badan ayaa ka cadhooday dilka ninkan odayga ahaa loogu geystay isgoyska Ceelgaabta, waxaana dadka cadhooday dilkaasi daqiiqada ay xidheen laamiga si ay u muujiyaan cadhadooda iyo sida ay uga xun yihiin xaqdarrada loo dilay ninka shacabka ahaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xilliyada qaar dadka shacabka ah ku dila xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana dilalkani noqdeen kuwo joogto ah oo aan wax badan laga qabanin.